Aan ku bilaabe toddobaadkii aynu soo dhaafnay dabayaaqadiisa deegaanka loo yaqaano Gololey oo ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ka dhacay dilwadareed kaas oo 8 dhallinyaro ah halkaasi lagu toogtay. Haddaba dilkaasi kadib ayaa waxaa jiray in guddi kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha dembi baarista iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, golaha wasiirada iyo maamulka Hirshabeelleba waxaa loogu baxay in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo si xaqiiqda loo soo ogaado. Ha yeeshee wararkii ugu dambeeyey waxaan qadka taleefanka marka hore aan ku hormaray kula xiriiray Maxamed Cali Madoobe oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Gololey waxgaradkeeda, waxaana bal wax ka weydiiyey ilaa iyo hadda ka deegaan ahaan waxyaabaha ay kala kulmeen guddiga.
Wallaahi Raadiyo Kulmiye wax noo qabsoomay ma jiraan, ilaa hadda wax noo qabsoomay ma jiraan, laakiin ififaalo fiican aan bixinay annaga wixii oo dadkii naga xasuuqay waa u sheegnay dowladda. Waxay noo soo direen CID da, criminal investigationkiaana loo soo diray, madaxii criminal investigationkaa noo yimid, wax alle wixii ay dadka ogaayeenna waa u sheegnay. Ilaa hadda wax ka soo baxay ma laha. Marka waxay leeyihiin baaritaankii aan wadnaa maanta alxamdulilah hoomeydi askartii xoogtay ee askartii dadka xasuuqday hoomeydi ay wadeen wadatay ayaa macnaha maanta la qabtay. Hoomeyda maanta CID loo gudbiyey iyo shaqaalihii inta ka hartay markaas ay kaga tageen meesha oo hablaha.
Waa gartay.
Marka waxay yidhaahdeen waxa oo maxaa la yidhaahdaa hablihiina waa wareysanaynaa, marka maadaama ayaga goobjoog ahaayeen saasay u kaxeeyeen.
Marka gaarigaas hoomeyda ah imisaa wadatay?
Wallahi gaariga hoomeyda 5 ninaa saarnayd sida la sheegay oo ka degtay ilmaha indhaha ka xiray oo afduubatay. Shanta nin gaariga marka xerada xaggeeda u kaxeeyey. Marka anigana goobjoog maanan ahayn, laakiin dadka goobjoogga ahaa sidaasay noo sheegeen. Maantana asagaa lasoo qabtay, asagaa kulley warbixintaas dhiibi doonaa dawladda sii doona insha Allah.
Marka xaggee laga helay baa laleeyahay gaariga?
Waa la yaqaana, gaari la yaqaan u ahaa jidka ay ka afduubteen askarta. Wallahi gaariga darawalkii aan la socday iyo nimankii 8 nin iyo kulley oo lasoo afduubay oo laga soo afduubay MCH-ka iyo 5 nin oo afka xidhanaya tuutaysan oo tuuto wataan.
Waa gartay.
Sida ay sheegeen dadka goobjooga ah.
Marka gaarigii waa la helay, waxaa loo soo gudbiyaa laleeyahay Muqdisho. Maxaa kaloo raad ah oo la helay?
Wax kaloo raad ilaa hadda ma hayno. Dadka kale ee goobjooga ahaa hablihii markaasi wiilasha la kaxaysanayeen ayagana waxay yidhaahdeen wareysiyaan ka qaadaynaa, hablihiina way kaxeeyeen maanta.
Marka ilaa intaas ay joogeen oo qolooyinkan CID da iyo guddigan kala duwan, ma intaas unbay qabteen mise waxyaabo idinka qarsoon baa jira oo howlahooda ah?
Wallaahi wax badan oo howlahooda naga qarsoon kolley waa jiri karaan, maxaa yeelay niman loo soo xil saara loo tababaray waaye, dembi baarayaal loo tababaro waaye, ayaga hooshooda kolley ayagaa wata. Annagana waxay naga qaadeen wixii xog ogaale iyo sidii macnaha wax u jiraan dadkii awliyaa dam ayay weydiiyeen sidii ay wax u dhaceen, sidii nin walbana goonihii u wareysteen. Kolley waxoodana sirif bay u ahaayeen oo ayagaa garanaya.
Marka dadka deegaanka reer Gololey sidee bay u arkaan howlahan baaritaanka ay dowladdu wado iyo qaabka uu u dhacayo?
Wallaahi dadka baaritaanka howlaha dowladda macnaha baaritaankeeda annaga waa ku qanacsannahay, laakiin dadka awliyaa dam way dhaliilayaan, waxay leeyihiin annaga tani waxaa laga yaabaa in la duugduugo, laakiin waa dad iska sabarsan oo ilmahooda la xasuuqay soo maaha. Yacni dowladdaa sideedaba macnaha waxay tahay markii wax dhacaan waxay yidhaahdaan waa ku raad joognaa, waa baaritaana noo socdo, markasta sidaasay yidhaahdeen maogtahay dowladda.
Haye.
Yacni macnaha howlaha iyo caadaadka dowladda ay leedahay annaga ma faragashan karno, lacana waxaa yeelay waa dowladdii meesha joogtay, ayadaa mas-uulka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Waxaan laakiin laga bartay inay yidhaahdeen waa ku daba joognaa, baaritaanaana noo socdo. Sidii aan hadda annagana aan macnaha shakiga dadka sidaasay macnaha ku qaadaan.
Marka weli shaki baa idinku jira oo aad isleedihiin armax baaritaan oo dahfuran uu noqon waayaa?
Ha, saasaa ku jirta, saasaa nagu jirta.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Madoobe oo ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Gololey oo qadka taleefonka Raadiyo Kulmiye ugu warramayay.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay.
Barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiya ayaad nagala socotaan. Welina waxaynu ku guda jirnaa arrimihii ku la xidhiiray degmada Balcad. Mudanayaasha halkaasi isugu tegey waxaa ka mid a mudane baarlamaan oo laga soo doortay Hirshabeelle oo lagu magacaabo Maxamuud Xuseen Yuusuf oo Bulli loo yaqaan, waxaana uu ka mid yahay guddigaasi. Waxaan wax ka weydiinay bal maadaama guddigu ay ilaa 2 cash ay halkaasi ku sugan yihiin, bal waxa u qabsoomay iyo waxyaabaha raad ah oo ay iminka hayaan.
Waa mahadsan tahay idaacadda Kulmiye. Walaalow, hadee weli lama gaarin waxbixitaan, waa kiisku waktiga u dhacayna waad og tahay, baaritaanadii ayaa socdo. Marka insha Allahu tacaala wixii baxa waxaan ka hadli karnaa waktigii ay ma taqaannaa wax soo baxaan ama ay wax gabagaboobaan ayaan dhihi karnaa waxaasi aad noo soo baxay ama dembigaas qofkaas lagu hela ama lagu waayo la dhihi karaa.
Waa gartay, laakiin wakti ilaa xad waad wadeen hawsha, waxyaabo badan oo aan markii hore la ogeynna hadda waa ogaateen. Innaba wax uun maxaad ka xusi kartaa tallaabooyinka aad qaadeen wixii ka bilowga ah?
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Waa arrintu hadde ma ahan arrin oo waa arrin kiis culeyskiisa le 8 qof oo aqoon-yahano u badan meel ay ku dhinteen oo dhakhaatiir ah. Waxay u baahan tahay marka maalin iyo laba iyo saddex waxaan is leenahay macnaha kuma soo koobi karto, balse hadda arrintaasi waa lagu guda jiraa. Hay'adihii ku shaqada lahay oo ama heer state ahay ama heer federaal ahay iyo guddigii ma taqaannaa federaalka ahay iyo kii stateka intaba ayaa shaqadaas wadaan. Haddii inaan ma taqaannaa aan ku dhahno waxaas ayaa qabsoomay ama waxaas saas noqda ama waxaasa hadda la wada haddii aan dhahnana, waxaa suuragala inay wax u dhinto ma taqaannaa geedi socodka lagu raadinayo xaqiiqada arrintaas inay wax u dhintaa suuragala.
Laakiin waxa la leeyahay horeyba aan u gale raad baad hesheen oo baabuurkii dadka lagu qaaday baad hesheen baa la yidhi, maxaa ka jira arrimahaas?
Maya, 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 sax ma ahan, sax ma ahan. Baabuur ayaa la sheegay in ma taqaannaa lagu baabuur dadka lagu qaaday lama sheegin. Waxaa la sheegay in baabuur uu yimiday meesha, ciidankana uu baabuur keenay ayaa information ah la helay. Haddana arrintaasina waxa ay noqotay in ma taqaannaa aan raadino arrintaas lafteeda la raadiyo, walow anigu aanan ahayn Cabdullahi, aanan anigu lafteedu aanan ahayn hay'adii dambe baarista oo aanan ma taqaannaa saas u tifatiri karin. Haddana waa la wacay baabuurkaas iyo ninkii lahay iyo ninkii waday intaba waa la wacay. Hay'addii ku shaqada laheed ayaana haddii ay ahayd heer state iyo haddii ay ahayd heer federaalba ayaa anagu hadda dhinaceena heerka stateka waa la kulmeen maanta. Haddana ilaa caawa waxa ay la kulmayaan hogaanka baarista dambiyada CID.
Ha, laakiin marti kama tihiin xildhibaan Bulli, dadkii baad leedihiin, deegaankii baad leedihiin, wax walba inaad ogaataanna waa waxa aad guddiga qayb uga tihiin. Marka gaarigaasi waa noocii siyaasa iska leh?
Gaarigaas waxaa iskale dad deegaanka ka tirsan ayaa iskale, deegaanka u dhashay ayaa iskale. Noociisuna waa gaari xaasiya. Marka waa arrintaasu sidaas ayay u socotaa. Marti kama nihin, waa sax, anagu guddigan ka mid nahay, waxaana nahay dadkii dadkoodu dhibaatada ku dhacday, khaasatan anigu haddii aan yidhaahdo dhinacaygan ka soo qaado oo dhibku dadka u gaaray ninkii ka wakiilka ahay ayaan ahay. Marka waxaa suuragala in dadkii laftooda waxna laga haayo waxna ay dhiman yihiin. Marka haddii aan hadda meediyaha la wadaagno qof hebelaa saas ama qof hebelaa dembigaas laan dhahno, waxaan isleenahay waxay wuxuu dhimaysaa geedi socodka baarista, waxu dhimaysaa isleenahay Cabdullahi, anaguna haddana waxba aanan diidanayn.
Ha, laakiin arrintuna waa wax muuqdo, ashuunku adinna ma aha, xildhibaane.
Ha, waa sax, ashukuadin maahan.
Waa sida aan kuu sheegnay, gaari la tuhmay ilaa iyo hadda dadku waa wixii la tuhmay oo la sheegay ayaan ku daba joognaa. Waa gaari caasiya in la sheegay waa jirtaa. Mar haddii aan ku yidhi gaariga ninkii lahaa iyo ninkii waday iyo ninkii soo kireeyey oo dadka mataqaanaa waa laiga kireeyey dhahayo kasoo kireeyey, intaba haddii aan kuu sheegay in intaasba la haayo oo lala wadaagayo, mataqaanaa baaritaan lala wadaagayo, waxaan isleeyahay intaas in kasii badan haddi dadkii dambiga ku cadala ka dhiman aan isleeyahay.
Waa gartay. Gaariga ma la soo gudbiyey mase weli Balcad buu yaallaa? Wararka qaar baa sheegaya in Muqdisho loo soo gudbiyey xarunta dambi baarista.
Gaariga xarunta mataqaanaa dambi baaristu hadda jiraa, laakiin haddana Balcaduu kusoo laabanaya insha Allahu tacaala. Iyagana waxay kasoo qoranayaan, hay'adaasaa kasoo qoranaysa, iyaduna wixii kii oo mataqaanaa ay information ay rabaan ay la wadaagayaan sidaan nagula wadaagnay, laakiin haddana xarunta stateka kusoo laabanaya degmada Balcad.
Waa gartay xildhibaan Buli, guddigan horta imise nooc ayuu iskugu jiraa ama imise qaybood markaad intaad ka xusuusatid?
Wallahi guddigu wuxuu isugu jiraa mataqaanaa heer gobol, heer state intaba iyo heer baarlamaan intaba uu ka kooban yahay, golo wasiiro, gudoomiye gobolka mataqaanaa iyo xildhibaan aniga oo ah xildhibaankii deegaanka kasoo jeeday, intaas uu ka kooban yahay.
Waa gartay. Marka wararka qaar baa sheegaya in ka guddi ahaan culays laydinku haayo oo arrinta in aad si daah furan aad arrintaasi u gashaan culays baa idinka haystaa la leeyahay. Ma jiraan waxaas oo xafiisyo kala duwan?
Yaa nagu hayaa laleeyahay marka?
Qaarkood xafiisyo kala duwan ayaa culays uga imaanayaabaa la leeyahay oo arrinta si toos ah in loo baaro is-hortaag waxaa jira dadban.
Waa mahadsanta, aadaan uga xumahay. Hadda annagu waxaan nahay golihii wasiirada stateka iyo golihii baarlamaanka iyo gobernatorihii gobolka iyo mataqaanaa booliiska intaba aan ka koobannahay. Haddii culeysna lanku qabanaya, marka horeba nalama soo xil saareen oo nalama magacaabeen. Hadiiba culeysna lanku qabanayo oo hay-adihiina soo magacaabay, hay-adda mataqaanaa madaxdiina soo magacaawday, haddiiba culeys lagu samaynayso, marka horeba nooma aysan soo wakiilateen inaan ka shaqeyna arrimahaas.
Marka ma la kulanteen Zamzam Foundation, qoladii cisbitaalka?
Waa la kulanaa. Waxa la baara ay kamid tahay soomahan isbitaalku wax la baarayo dadkii ka haray, wixii dhinta dadkii ka haray, wax la baarayo xog ay hayaan dadka laga rabay kamid yihiin. Marka waa qasbo inaan la kulanaa ayaga iyo ehelada dadka laga laayay intaba oon anagu aan kamid nahay intaba inaan la kulanno waa waxa meesha aan u joognaba.
Marka dhammaan dadka cisbitaalka looga watay ma shaqaalay wada ahaayeen mise waxaa ku jira dad aan shaqaale ahayn oo goobta un iska yimid?
Isbitaalka shaqaala 7 wiil dadka la laayay dhammaantood waxay ahaayeen, haddii laga reebo hal wiil oo si mataqaanaa magaalada wax ka deganaa farmashiye oo gadanaya laga soo waday, haddii laga reebo inta kale shaqaalay ahaayeen.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa ku qanacsanaanta dadka deegaanka, ma idinku qanacsan yihiin arrimaha baaritaanka aad wadaan mise tuhumo ayaa jiro oo aan ay isleeyihiin xalaalka ma aha?
Wallaahi walaalkay waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Dadka dhibanayaasha ahu horta waxay ku qanci karaan cid kasta oo loo magacaabo markii wax mirihii la helo ayay qanci karaan. Hadda iyadoon mataqaanaa weli aysan mataqaanaa wixii ay raad ki aanan la sheegin saas waxyiin aanan la dhihin, hadda cid waa dareemi kartaa dad shacab ahoo hadda ama danyar ahoo beeraley ahoo intaas ay arday ay wax soo baraayeen ilaa heer jaamacadeed, haddana ku waayay hal maalin si xaq darro ah, ma ku dhihi karo hadda waa lagu qanacsan yihiin, ma ku dhihi karo, haddana inama ogolana kuma dhihi karo intaan xogayno.
Waa gartay. Ma la kulanteen waalidiintii iyo maamulkii degmada? Ayagu maxay sheegayaan?
Waan la kulanay waalidiinta iyo mataqaanaa intaba waan la kulanay. Hadda maxay sheegayaan? Ma annagaaba goobjoogka oo mataqaanaa raadinayno una taagan dadkaas xuquuqdooda in xaqooda aan la duudsiinin oo aysan si qalada aan wax u dhicin. Waxa aan meesha u joogno oo guddigana aan kugu soo diray oo wakiilka uga nahay ayayba tahay taasi. Laakiin adigoo aada u mahadsan, kiiskii oo dadna lahaayo dadna weli duurka ay jiraan, haddii aan ku yidhahdo hadda meel hebel asaas wax ka yihiin aana yidhahdo, waxay u dhimaysaa geedi socodka baaritaanka, adigoo mahadsan.
Waa gartay. Marka Muddo intee leeg bay idinku qaadanaysaa, maadaama hadda aad ku sugan tihiin degmada Balcad, arrintaasna aad u joogtaan, ilaa muddo intee leeg bay idinku qaadanaysaa in aad soo gebagabaysaan baaritaankaas?
Waxaan is leenahay taasi mataqaanaa dadka professionalka ku ah sida taliyaha booliiska Hirshabeelle, hogaanka baarista dembiyada Hirshabeelle, hogaanka baarista dembiyada mataqaanaa federaalka ayaan kulley xogtaas ayaga ayaan mataqaanaa ilaa weli nooma aysan soo sheegin ilaa hadda waktigaa ay ku gabagaboobayso, maadaama ay dad professional arrinta ay ku jiraan, annaguna aan ka caawinayno waxyaabaha deegaanka iyo mataqaanaa aqoonta oo aan dheerna. Wallahi jawiga degmadu aad ayuu u xasilan yahay, dadkuna waxay aan ayaga iyo annaguba aan aaminsanahay in la gaari doono xaqiiqada dhabta ah iyo xaqa cidda oo ku jira intaba in la gaari doono annaga iyo ayaguba guud ahaan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane.
Adiga ayaa mudan walaalkeeda.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamuud Xuseen Yuusuf Bulli oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo qadka taleefonka iigu warramayay isagoo ku sugan Balcad.